Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan Cryptofolio, Somali Cryptofolio, waan idin salaamay dhammaantiin. Maanta arrin baynu haynaa ku saabsan Beta Finance. Waa token xaraan weeye. Wuxuu ku jiraa waxyaalo fara badan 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 oo maaragtay ku saabsan ribada ayuu ku jiraa. Waxyaalo ribada ku saabsan buu ku jiraa. Sidaad u aragtaan Beta, marka af Carabi hadday noqoto ama hadday noqoto af English, waxaad eegtaan khidmadaha mashruuca ama mashruuca serviceka uu sameeyo. Daa'iman waynuna eegnaa serviceka uu sameeyo. Wuxuu ku leeyahay waaba platform dhan ayaaba loogu sameeyey si wax looga amaahdo, wax loo amaahiyo dadka. Yani cala almakshuuf buu yidhi, waa cala almakshuuf, waa ceyni ceynak weeye. Khidmadihiisu waa suuq dhan oo makshuuf ah oo lagu shaqaysan karo oo wada xaraan midhan ah oo stakena lagu qaadanayo. Meeluu gelinayaa, wuxuu raba ku sameynaya, adigana waxay ku siinayaan riba lagaa siinaya. Marka exactly same idea weeye cumladan coinkan wuxuu ku shaqeynayo. Marka taas weeye waxyaalaha khatarka ah. Staking uu ku shaqeeya, xitaa wuxuu bixinayaa abaalmarin ama reward ayuu ku siinayaa. Mashruuciisa asaasiga ah ayaa ugu muhiimsan aad eegtid. Mashruuciisa asaasiga weeye waaba suuq dhan oo lagu talagalay ribada, in wax la kala amaahdo, in wax la is amaahiyo, hadhowto maaragtay staking laisugu wareejiyo, staking lagu qaato. Stakingkana waad ogtihiin, waxa weye sida bangide oo kale. Adiga oo stakingkan waxa weye waa example yar baan siinay dadka aan stakingka aqoon. Example yar, mathalan dad lacag fara badan haysta, mathalan lacag badan baad haystaa, mathalan 100,000, 200,000 oo dollar bangi baad dhigatay. Waxaad ka faaidaysanaysaa fawaa'idka, faa'iidooyinka kaasoo gelaya lacagtaada ayaa lagu siinayaa sanadkii. Mathalan sanadkii wuxuu ku oranayaa waxaan ku siinaynaa 1%, 100-kaaga kun oo dollar waxaan kaa siinaynaa 1%. Ayib, 1% ku intay noqonaysaa? Dee waa $1,000. Qofka haysta million dollar oo lagu yirahdo 1% ba lagaa siinayaa, haddii 100-kii kun ay tahay $1,000, dee sanadkaa siinaya $10,000. Dee qofka million haysta bangi buu ku shubanayaa, waxaa la siinayaa $10,000 sanadka isagoo iska horda. Tab lacagta maxaa lagu siiyey? Lacagtan waa ribade. Qofka ribada cunana waa taqaanin, dee axaadiis nabawi, axaadiiska nabiga waa taqaanin. Qofka ribada cuna, yani intaasoo xadiis baa laga hadlay, intaasoo xadiis baa laga hadlay ribada. Qofku markuu qofka ribada cuna waxa ku dhici doona aayaat alqur'aan xitaa dib ugu noqda. Marka staking waa lacagtii oo ribo lagu saaray wey, lacagtaadii oo ribo kad ka heshay. Marka iska ilaaliya. Iyo mashruuca idin sheegay ee xaraanta rasmiga ah, waxaanay maaragtay ugu talagaleen waa calmakshuuf buu kuleeyahay, waa calmakshuuf, waaba ceyni ceynak weeye, waa kaalay riba lagu siinayaa, ceyni ceynak qaado. Marka qofka Soomaaliga ee gelaya Beta ee muslimka ah, waxaa oran lahaa isilaali, ka taxadar, caruurtaada wax xaraana ha siinin. Baaraka Allah fiik walaalow, ka taxadar, waxaan adduun weeye, xaraantoo dhan ka saar. Markaad crypto la tacaamulaysid, spot thuma spot thuma spot. Taana waxaad eegtaa coinku waxa uu ka shaqeynayo, waa wax kale, dhib malaha. Laakiin hadduu xitaa spot ku jiro, mashruuciisu waa mashruuc xaraana weeye. Halkaasaad ka akhri kartaan Englishna hadday noqoto. Waxaa loogu talagalay baalkan lending and borrowing. Khatarkiisu leeyahay qofku markuusan cilmiga baashatan uusan aqoon ama cilmi diinkii ka naaqisan yahay, waa musiiba kabiir weeye. Hana taabacinina youtuberada Soomaalida ah, qaar baa jira, Ilaahay yani soo hadeeyo, Ilaahay soo hanuuniyo. Cilmigii ma garanayaan, baasha cilmigeeda mana yaqaaniin, cryptona weligood ma ay baran, bes waxay yaqaaniin coinkaasaan iibsanay, intaasaan ka helnay. Marka kuwaa ha raacina, ha taabacinina, kuwaa iskaga hadha, ka hadha. Weliga qof shar kuu keenaya ka hadh, laanna waxa weye wallahi lacagtaadu waa ka kac weeye. Marka iska ilaaliya walaalayaal, idin barkeeye. Akhyaarta, mas'alada xalaasha iyo xaaraantuna waa muhiim weeye wallahi, qofku inuu iska ilaaliyo. Caalam baynu ku jirnaa online ah oo yani xalaashii iyo xaaraantaas dhex gashay, wayna adag tahay, yani way adag tahay sida loo kala saaro, aad bay adag tahay. Weliba markay online noqoto waa inaad ka taxadirtaa wax kasta. Weliba majaalka cryptocurrency-ga waa majaal aad u weyn oo ballaadhan, oo waxaa kusoo biiray waxyaalo fara badan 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 baa kusoo biiray, wax badan baa kusoo biiray cryptocurrency, waxyaalo badan baa kusoo biiray. Dadku badankood ma oga, dad badan baa jira wallahi aan ogeyn. Bes only waxay ogyihiin coinkaas suuqu soo galay, iska iibso, iska cun, laakiin ma eegayo coinkan wuxuu yahay, muxuu ku shaqeeyaa. Coinan baa ku jira, coinan baa ka shaqeeya meelaha moogtahay pornography oo mashruucooduba yahay si ay moviyada ama flaanta xunxun uga shaqeeyaan. Waana idiin sheegay coinanka xitaa ka shaqeeya ribada iyo khamaarka. Coinan baa loogu talagalay casino inay khamaarun 24 saac iyo betting, waxa la dhaho betting ku shaqeeyaan. Markaas 24 saac mashruucoodu sidaa yahay. Marka waxaa adiga dad garanayn iska iibso coinkaas, $1 buu ahaa maanta, berina wuxuu noqonayaa $5, waan ka dhergayaa. Dee wixii aad qaato dhan waad ku gubanaysaa, hadhowna carruurtaada xaraam baad siinaysaa. Marka waxa weeye wallahi mawduucaas in badan baan ka hadlay. Yani dadka weli kusii jira waxaad leedahay de wala laa xayaata liman tunaadi, yani qof waaba qof meyda weeye.
Qofkaad waxaad ku akhriyaysid maalin kasta oo sii iibsanayo kale, anagu raali baanu karnay, waa laa xayaata liman tunaadi. Hadhow waxaa imanaysaa maalin maalmaha ka mid a oo ka shalaynayo ornayo, yaareetni haddaan hadalkaa maqli lahaa oo aan xaaraanta ka fogaan lahaa. Waxa ayaan darra ah, wiil Soomaaliyeed maalin inan buu keenay. Wuxuu yidhi inankaas crypto rabaa inuu barto. Marka okay, maalin waa la bari doonaa, dhibaataa maaha. Wuxuu yidhi, ustaado, wiil coinkaasi uu weydiiyey, coinkaasi oo aragtaa waxaan coinkaas waa xaaraan weeye. Wuxuu yidhi, war aniga xaaraantaas ba igu socota buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah, xasbiya Allah wa ni'mal wakiil. Waxaan rabaa inanka Ilaahay soo hanuuniyo, inanka Ilaahay soo hanuuniyo. Anigu waxba oran maayo, laakiin ha yimaado, ha barto course-ka, ha yimaado, laannu fikirkan waayo haddaan ka tagno oo niraahno cirka tag qalli weli, waxa weye de waa musiiba wey. Marka u yar baan u yar u yar, ha yimaado, ha barto, hadhowto insha Allah xalaasha xaaraanta waa kala bari doonaa. Marka qofka kugu oranaya war annaga xaaraantaaba nagu socota, wallahi waa wax moogta wadna xanuuna weye. Marka waa wax cajiiba, wax cajiiba weye, subxaan Allah. Hana ilaawin inaad video sii share garaysaa, dadku waa ka faa'iidaystaan insha Allah. Like-na nagu support gareeya. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.